Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga ee Universal. Daadadkii xoogga lahaa ee ka dhacay webiga Shabeelle biyaha ka fatahay ee Beledweyne ayaa dadka qaar ka cabanayaan weli in biyuhu ay dhibaato ku hayaan, gaar ahaan aagga Buundaweyn oo ka tirsan magaalada Beledweyne, iyadoo weliba dadku ay sheeganayaan in culays xoogla uu jiro, waxna aan lala soo gaarin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ku sugan Buulo Burde ayaa waxa ay sheegeen dagaal saaka ay la galeen Al-Shabaab inay la wareegeen goobo ay ka mid tahay deegaanka Moqokori. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay barnaamijkii imtixaanaadka ay ugu fadhiisanayeen ilaa iyo 15,000 oo arday ee fasalka 12aad ee deegaanada Puntland. Madaxa u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa barnaamijka cuntada dunida WFP David Beasley oo ka soo laabtay magaalada Pyongyang ee waqooyiga Kuuriya ayaa sheegay in xaaladdu aanay si aada u ba'nayn, balse loo baahan yahay in gargaar la gaarsiiyo, iyadoo uu sheegay iminka waqooyiga Kuuriya in wax lala qaban karo. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waa wararkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Iyadoo webiga Shabeelle uu ku fatahay meelo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya, degmada Beledweynena ay ugu darayd, dadkuna ay ka qaxeen biyihii fadhiistay magaalada Beledweyne, ayaa xaafadda Buundaweyn waxa ay tahay mid go'doonsan marka la barbardhigo goobaha kale, iyadoo dadka jooga aaggaasi ay ka cabanayaan inaan wax gargaara lala soo gaarin. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Dadka ay go'doomiyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee xilligan ku nool xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa ka cabanayo xaalad adag oo dhinaca nolosha oo la soo darastay. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka xaafadda Buundaweyn oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in xaafadooda ay tahay mid go'doonsan, islamarkaana dadkii halkaa deganaa aysan ka barakicin xaafadooda.
Xaafadda Buundaweyn degan 86 sano aan jira, midaanoo kale ma xuso. Marka waxaan codsanayaa maamulka iyo madaxda degmada inay yimaadaan Buundaweyn, dhibaatadana haysa ay arkaan. Guri kuman dhaqno, dameero ma dhaqno, waxay aadaan Ceel Jaalle, ay u doontaan cunno quutar daruuri ah. Waa raaceen gaariyaasha, dameerihii waa raaceen. Waxaasna waa darxumo la'aan iyo dadaal la'aan gobolka oo ka kow yahay.
Waxaan dhex taagannahay xaafadda Buundaweyn, waa noo jeedaan, biyaanu dhex taagannahay. Meel bannaan oo ama lagu hadlo ama la istaaga oo kala bannaano meeshaan ka wanaagsan uma jirto. Biyo baxadii labaad ayaana soo gaartay. Waxaan taagannahay biyo baxadii hore, tii labaad oo ka daba timid aan taagannahay. Dadaalaan maqalnaa idaacadaha, dadaalaan ka maqalnaa, waxbaa la qabana, waxbaa la bixina, dadka waa loo daryeela, waa maqalnaa, laakiin haddaan nahay xaafadda Buundaweyn ma hayno ilaa saacadda.
Guddoomiyaha xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne Maxamed Cabdulle Shaati ayaa waxa uu sheegay in maamulka heer gobol iyo heer degmo ay u tageen, islamarkaana ay u sheegeen dhibaatada ka jirta xaafadooda, ilaa iyo iminkana waxba looma qaban.
Meeshaan waxaa anuga hadlaynaa annagoo ah xaafadda Buundaweyn, dhibaato ka jirta oo la og yahay, haddana ciddii og aanu sii sheegaynaa, ayagoo og aanu sheegaynaa. Dhibaatadaas waxay tahay 20 18 habeenaa biyuhu nahayaan. Waxayaad sanfala iyo maamul degmo ama heer gobola oo noo yimid oo maxaad ku nooshiina yidhi ma jiro. Sababtaas waxay ku dhacday waa garaweynay. 18-kaa maalmoodna 11 ka mida waxaan tegaynaa meesha madaxdu degan tahay. Wax nagala hadla oo yidhaahda saasaa waxu jira ama saana aad u leedihiinna ma jiraan. Wararkana soo gaaray waxay ahaayeen in labada xaafadood oo Holudaag iyo muxuu ahaa Buundaweyn laba saddex maalintiiba 2000 xaafadiiba loo hayo ay qaadan doonaan markii ay Holudaag ay qaadatay xaafadda loo keeni doono. Ilaa haddana wax nagala hadla ma hayno. Sidaas ayaan biyo ugu jirnaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda waddankan madaxda ka ah in xaafaddan ay soo gaaraan oo arkaan dhibaatada taal. Ma laga qaxin, ma laga guurin, meel lagama aadin, dadkii biyahay ku dhex jiraan.
Dadkan ayaanan suuragal u ahayn wakhtigan inay ka baxaan xaafadda Buundaweyn ama la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo, sababtoo ah waxaa xiran dhammaan waddooyinka soo gala xaafaddaasi marka laga reebo doomo yaryar ah oo ay dadku raacaan. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo xubno ka socday wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa ka qayb galay furitaanka imtixaanka fasalka 12aad oo ardada ka qayb galaysa guud ahaan ay dhammayd ilaa iyo 15,000 oo arday, sida uu ku soo warramay wariyaheenna Maxamed Xuseen Dheere.
15,000 oo arday oo isugu jirta ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ayaa maanta si rasmi ah ugu bilowday imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka. Waxa uuna ka dhacayaa 100 xarumood oo ku kala yaala guud ahaanba deegaanada Puntland. Waxaana si rasmi ah u daafuray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, waxaana munaasabada lagu daahfurayay ee ka qabsantay dugsiga sare ee Gambool. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tirada rasmiga ee u fariisanaysa imtixaanka sanadkan.
Waxaa maanta weyn sharaf weyn inoo ah in madaxweynihii Puntland ina kala soo qayb galay daafurka imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan 2018, 2017, 2018. Imtixaankaas, mudane madaxweyne, wuxuu ka dhacayaa sagaalka gobol ee ay ka kooban tahay Puntland. Ardada ka qaybgelaysa tiradoodu waxa weeye waa 15,000 oo arday baa ka qaybgelaysa. Waxay kaga qaybgelayaan 100 xarumood oo sagaalkaa gobol ee Puntland ka kooban tahay ku baahsan. Macallimiinta ka qaybgelaysa ilaalintoodu waxa weeye waa 750. Kormeerayaasha loo darbay imtixaankaas waxay tiradoodu tahay 150. Imtixaanka shahaadiga ah ee foorarku gelayaan iyo eydadku saas weeye xaaladiisu.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo si rasmi ah u daafuray imtixaankan shahaadiga oo gabagabada u ah sanad dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka ayaa sheegay inay guul u tahay ardayda, waalidiinta iyo dowladaba.
Dabcan maanta oo kale waa ku faraxsanahay inaan idin imaado wasaaradda iyo iskuulka martiqaadka aad igu yeerteen inaan furo imtixaanaadka maanta sanad dugsiyeedka sanadkan. Waa wax wanaagsan in intaasoo goobood oo Puntland maanta ay ka dhacayso imtixaankii centralizerka ah ee sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad iyo dugsiga sare. Way muujinaysaa dadaalka ay wasaaradda iyo dowladda Puntlandba ay sameeyeen in waxbarashadu ay gaarto gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ee istaahisho iskuol in laga suubiyo. Waa guul usoo hoyatay Puntland, waa guul Soomaaliyeed. Imtixaan baa idin sugaya, guul baan idin rajeynaya. Niyadda khayr u sheega, wejigiina farxad baa iga muuqata, inaad barmooseysaana guuleysanaysaana waa ii muuqata insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, soo dhawaada.
Waa sanadkii 15aad ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay qaadaysa imtixaanka shahaadiga ee gobolada Puntland oo dhan si wada jira hal mar uga qabsoomaya. Maxamed Xuseen Dheere, Universal TV, Garowe.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ku sugan magaalada Buulaburde ayaa waxa ay sheegeen dagaal ay Al-Shabaab la galeen saaka inay la wareegeen deegaano ay ka mid tahay Moqokori, taasoo hadda ka horna gacantooda ku dhacday, balse Al-Shabaab dib ay u qabsatay. Warbixintan waxaa ka soo diray Buulo Burde Aadan Cabdi Axmed.
Howlgallo saaka ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ku sugan gobolka Hiiraan ayaa Al-Shabaab looga saaray dhowr deegaan oo ka tirsan degmada Buulo Burde oo ay horay u maamuli jireen Al-Shabaabka. Deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Xalfooley iyo Moqokori oo xarumo muhiim ah u ahaa Al-Shabaab. Dagaal muddo kooban socday oo ka dhacay deegaanka Xalfooley ayaa Al-Shabaab looga dilay 7 dagaalyahan, sida uu telefishinka Universal u xaqiijiyey taliyaha guutada shanaad Korneyl Faarax Kooshin oo hogaaminayay howlgalka, waxaana uu sheegay in dhankooda aanu jirin wax khasaare ah oo soo gaaray, haatanna ay ciidamadu ku sugan yihiin Moqokori. Waxaa kale uu Al-Shabaab ku eedeeyey nin ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaankaas in ay xoolihii ka wateen kadibna ay gowraceen.
Waxbaan ka ogahay, ciidankaygaaba meesha jooga. Dagaalay saaka ku qaadeen meeshaas, weerar ay ku qaadeen iyagoon waxba la harin. Laba jooraa la jibiyey, ilaa toddoba qofoodaa laga dilay oo dhimashada meesha uga carareen, wayna soo carareen. Nin shiciba oo ari safrisana oo meel duura socday qabteen, isagana tuulada Caldheere Buraayay asigii ku gowraceen, arigiisiina way ku qasheen. Marka haddana ciidankeenii meeshaasuu ku sugan yahay, wax dhibaataa una ma jiraan. Annagaana ka guulaysano, gacanta sare iskale. Wallahi hadda Moqokori waa qabanay, inaan ka noqono qorshaheenu maaha. Deegaano kale ayaan rabnaa inaan qabsano oo gobolka Shabeellada Dhexe ila Hiiraan dhulkay iska galaan oo hadda ay ku eg tahay, aniga guutadaydu aan xukumo ay ku eg tahay dhulkaasaan rabaa inaan ka furayno wixii cadab oo ku jiro oon shicibkaas haddii beri kale ka dulqaadno dhibaatada haysata, ma garan.
Howlgalka ciidanka xooggu ay kula wareegeen Moqokori ayaa ciidamadu waxa ay kasoo galeen laba jiho oo waqooyi iyo koonfur ah, waxaana ay kasoo kala kicdimeen degmooyinka Maxaas iyo Buulo Burde, waxaana dhowr jeer sidan oo kale Moqokori Al-Shabaab horey looga saaray, walow ay dib ugu soo laabteen. Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay qorsheynayaan inaanay ka bixin Moqokori, islamarkaana ay ka fikirayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan gobolka Hiiraan iyo deegaanada Hirshabeelle. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegey magaalada Garowe, waxaana ay halkaasi kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay ka wada hadleen amuuro ku saabsan sida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay wax ula qabato guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo weliba gaar ahaan Puntland, iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan aagaga u dhexeeya Puntland iyo Somaliland oo colaado ay ka jireen muddo, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna ku sugan magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjina Michael Keating waxa ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, xiisada u dhexaysa Puntland iyo Somaliland ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan Tukaraq. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxweynaha Puntland iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjina Michael Keating. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo la xidhiira arrimaha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamayaa. Waxaa sharaf weyn noo ammaanta inuu halkan lagu soo booqdo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Michael Keating, oo aysan ahayn markii u horreysay uu noo yimaado, marar badan halkan noogu yimid.
We are happy to receive today SRG today. It's not first time he arrived. He came many times.
Runtiina markastuu yimaado wanaag bay noo tahay annaga, sababto waxaan ka hadalnaa arrimo muhiim u ah Puntland iyo Soomaaliyaba.
Every time he comes here, it's very important. We discuss important issues about Puntland and Somalia.
Waxaan ka wada hadalnay geed socodka nabadda Soomaaliyeed, waxaan ka wada hadalnay
Discuss about peace process in Somalia.
arrimaha nabadgelyada iyo amniga dalka,
We discuss about the security situation in the country, about the political and development,
waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda iyo horumarinta iyo sida Soomaaliya hore u socon lahayd,
the way forward to Somalia.
iyo arrimo runtii muhiim u ah. Wax aanan ka hadalnay ma jiraan runtii.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Michael Keating ayaa sheegay in Puntland ay qeyb muhiima ka tahay Soomaaliya, islamarkaasina ay isla soo qaadeen doorashada 2020 iyo shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya uga furmi doono magaalada Kismaayo.
We also discussed the security situation. I'm very happy to hear that the Galkayo peace agreement seems to be delivering real benefits for the local population. I'm concerned by tensions between Puntland and Somaliland when it comes to Tukaraq. We discussed that, but also the importance of maintaining security throughout the country and here in Puntland, as well as the upcoming political processes, including the preparations for the 2020 elections, national elections, and of course Puntland has its own elections soon. So thank you for such a rich discussion. I always come away enlightened, and I am full of admiration for Puntland and the way you have, despite security problems, peace here, and long may it last. And the UN is here to support the people of Puntland to achieve the many objectives that you have, both in the short and long term. Thank you very much indeed. Thank you.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo weheliyo wasiiru dowlaha waxbarashada Galmudug iyo xubno kale ayaa dhagax dhigay xarunta waxbarashada gobolka Galguduud iyo weliba iskuul loogu talagalay ardadu inay uga faa'iidaystaan aqoontooda, sida uu ku soo warramayo waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Mas-uuliyiin uu horkacayo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug Burhaan Warsame Cigaal ayaa maantii si rasmi ah u dhagax dhigay xafiiska waxbarashada gobolka iyo iskuul si bilaash ah wax loogu barayo ubadka yaryar oo qayba cusuba lagu kordhinayo. Munaasabada lagu dhagax dhigayay dhismaha xarumahani cusub ayaa waxaa si wada jir ah uga qaybogalay xildhibaano ka tirsan Galmudug. Dhisitaanka xarumahani oo loo wakiishaday ganacsatada ku nool deegaanada Galmudug oo madasha laga samaynayay dhagaxdhigga goobjoog ahaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Burhaan Warsame Cigaal ayaa sheegay xaruntani la dhagax dhigay maantay inay si ku meel gaar ah ugu shaqayn doonto wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Gurigani waa gurigii waxbarashada dowladdii hore qaybta ROwa. Wuxuu noqon doonaa si ku meel gaar ah, haddii laa yidhaahdo, meesha ay ku shaqayn doonto wasaaradda waxbarashada, oo markii ugu horreysay ay ku shaqayn doonto meel ay dowladdu leedahay ama wasaaradda waxbarashada ay leedahay markii ugu horreysay, insha Allah. Dhuusamareeb meelihii ka horreeyey guryo kira ayaa la deganaa. Insha Allah waxaan rajayna inaan ka bixi doono kiradaas, halkana shaqo wanaagsan bulshada lagu qaban doono. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Dowladnimadu waxay u eg tahay sida u ekaan doono guriga dhisi doono, dowlad la'aantuna waxay u eg tahay sida hadda guriga la dayactirayo uu u eg yahay. Marka waxaan bulshada ugu dardaarmaynaa in la isku dulqaato, dowladnimadana la taageero.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeba dhowaana laga dhisi doono xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen wasaaradaha maamulka.
Xafiiskii waxbarashada gobolka oo horena u lahaa jiray dhulkan waqtigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dhulkii waxbarashada laga hogaami jiray gobolka waa dhulkan. Waxaan rajaynaynaa in lagu sameeyo dhismo lagu sameeyo haddeertaan, ayadoo dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha gacanta siiya waxbarashada taabageliyo taageera ay iska kaashanayaan dhismaha xafiiska gobolka ee Dhuusamareebna laga dhisayo. Waxaan leenahay marka caasimadda waa hooyadii degmooyinkoo dhan weeye. Caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waa caasimaddii, miraayadii weeye. Marka xafiis walba waxay ku yeelan, yani wasaarad walba xafiisyo badan bay ku yeelanaysaa. Halkani marka ma noqonayso wasaaraddii waxbarashada ee wasaaradda meesheedii waa diyaar, dhulkeedii waa diyaar, xafiiskii waxbarashada gobolka laga hagi lahaa ayuu noqonaysaa. Wasaaradduna hadda wasaaradaheeday la tartamaysaa. Dhulkeedii waa diyaar, waana loo dhisahayaa haddii Alla idmo. Sida hadda loo dhisayo madaxtooyadoo kale, sida golaha wasiirada lagu dhisahayoo kale, yaa xafiis walba loo hagaajinahayaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa kulan u qabatay hogaamiyayaasha ama wasiirada xanaanada xoolaha maamul goboleedyada, iyadoo ujeedku uu yahay sidii guud ahaanba dalku isaga kaashan lahaa horumarinta dhinaca xoolaha iyo daryeelka daaqa. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan wadatashiga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha xanaanada xoolaha maamul goboleedyada dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana uu socon doonaa 2da cisho ee fooda nagu soo haysa. Qodobada ugu waaweyn ee shirkan diiradda lagu saari doono waxaa ka mid a midaynta shahaadada federaalka caafimaadka xoolaha dhoofaya, magacaabista dhakhaatiirta saxiixaya shahaadada caafimaadka xoolaha ee dekedaha dalka Soomaaliya, qaabka lagu dhaqayo dhakhaatiirta ajnabiga ah ee ka shaqeeya maxjarada ku yaala gudaha dalka, sharuudaha xulista dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ka shaqeeya maxjarada iyo dekedaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, iyo qaabka loo adkaynayo ama loo xoojinayo xiriirka wada shaqaynta ah ee ka dhexeeya wasaaradaha maamul goboleedyada iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada xanaanada xoolaha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay soo jeediyeen muhiimadda uu leeyahay inay Muqdisho kaga qayb galaan shir noocan oo kalaa.
Meesha layna ka rabayna waxay ahayd xoolo raacatanimada inaan xoolo dhaqatanimo ku bedelno. Ummado aan farteenna gaarin Oo 1% xoolaheenna haysta ama dhulkeenna leeg, aan leekayn dhulkeenna 1% ka leeg ayaa inaka wax soo saar badan xagga xoolaha. Maxaa yeelay iyagu waa xoolo dhaqato, waa ka faa'iidaysanayaan, waa horumarinayaan. Wax cadka ku darmi karta iyo kiilada ku darmi karta iyo litirka caanaha ku darmi kara ayay ka shaqaynayaan.
Kalluumaysiga iyo beeraha iyo xoolaha waa sax, meelaha Soomaaliya ugu muhiimsan weeye. Xoolaha kuwa badda ku jiray, kuwa beriga jooga waa wada xoolaheeni, beerahana waa iyagii beeraheeni weeye. Laakiin waxaad moodaa in aada looga hooseeya sida hadda caalamku u yahay ama shaqadaba sida ay u socoto, inay aada wax u hooseeyaan baad moodaa, oo shaqada qaabkii loogu talagalay ama ku habbooneed ay u fuliyeen.
Kusimaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdikariin Khaliif Dhalac ayaa ka warramay muhiimadda ay wasaaradda xanaanada xoolaha u leedahay in caasimadda ay ku qabato shir looga hadlayo midaynta caafimaadka xoolaha gudaha dalka Soomaaliya.
Mudanayaal, sida aan ogsoonnahay dhammaanteen, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliyeed, taasoo ay ka faa'iidaan in ka badan 70% shacabka Soomaaliyeed. Waxayna uga jirtaa kororka wax soo saarka dalka GDP-ga 40%. Sidoo kalena waxaa ka soo hoyata in ka badan 80% lacagta adag ee soo gasha dalka.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Aqoon iswadaarsi ku saabsanaa qaabka iyo sida isu kaashan karaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka gobolka Banaadir iyo maamulayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo hogaamiyaasha iyo madaxda ka qayb galay uu ka mid ahaa duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, sida uu ku soo warramayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan ayaa ahaa mid aqoon isweydaarsi ah, waxaana ujeedadiisu ay ahayd habkay u wada shaqayn karaan laamaha ammaanka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka. Kulankaasi oo maanta lasoo gabagabeeyey waxaa xiritaankiisa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Ugu horey, marxaladaha kala duwan uu soo maray aqoon isweydaarsigaasi waxaa ka waramay agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta gobolka Banaadir, Cabdifataax Cali Xasan.
Gudoomiyaasha degmooyinka iyo hay-adaha kale marka ugu horeysa waxaan kala hadlaynay habka ay u wada shaqay lahaayeen uguna adeegi lahaayeen degmooyinka, inay waxyaabaha hore u dhacay, qaladaadka hore u dhacay in laga faa'iidaysto oo cashiro noqdaan ay meelahaas kaga hadlaynay. Waxaan kaloo ka hadlaynay habraaca dhismaha golayaasha deegaanka ayaan u sharxaynay. Sidoo kale muxuu ahaa adeeg daadejinta iyo waxqabadka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca daadejinta adeega ayaan u sheegnay. Kulley ayagana way ogyihiin oo degmooyin qaar aan hadda ka fulinay. Sidoo kale waxyaabahan kala hadalna waxaa ka mid ahay sareynta sharciga iyo kala dambeynta oo aan kala hadlaynay habka booliska ay bulshada ula shaqayn lahaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Barnaamijkan waa barnaamij la socda nidaamka dowladda federaalka ee ku aadan dib u heshiisiinta, ku aadan dib u eegista dastuurka, ku aadan sidii doorashooyin hal cod iyo hal qof looga hirgelin lahaa dalka. Annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an sidii 2020 shacabka gobolka Banaadir u noqon lahaayeen gobolkii hirgeliya hal cod iyo hal qof inay ka dhacdo doorashada. Taasna waxay ku imaan kartaa si nidaam ah, si dimuqraadiyad ah, si sharci waafaqsan. Annagoo marka la shaqeynayna wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, waxaan diyaarinay nidaamkii dimuqraadiyeynta ee gobolka Banaadir si shacab walba ay u helaan fursad ay waxna ku doortaan, wax laguna doorto.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Berberana golaha degaanka oo kulan u fadhiistay uu shir guddoominayo guddoomiyaha golaha degaanka ahna duqa magaalada ayaa waxaa ganaax dusha looga tuuray qaar ka mida xubnaha xildhibaanada golaha degaanka ee Berbera oo maalmihii ugu dambeeyey hadalla qadafa oo aan dhagaha u rooneyn isu marinayay qalabka warbaahinta, sida uu ku soo warramayo waryaheena Maxamed Sooma Fadhiiste.
Badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo uu guddoominayo guddoomiyahoodu oo saaka shir isugu yimi ayaa waxay sheegeen inay ganaax anshax marina ku fuliyeen saddex xildhibaan oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Berbera, kuwaasoo ay sheegeen inay maalmihii u dambeeyey warbaahinta isu marinayeen hadallo lidi ku ah nabadgelyada guud ahaan gobolka Saaxil. Waxaana faahfaahin ka bixiyey ganaaxaasi lagu fuliyey xildhibaanadaasi guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo adkeeyey faahfaahinta uu bixiyey guddoomiyahoodu.
Golaha deegaanku wuxuu qaraar ka soo saarayey xildhibaanadii golaha deegaanka ee hadlay. Golaha deegaanka ee degmada Berbera markii uu fadhiistay wuxuu go'aan soo saaray in saddex xaalo, saddex tallaabo laga qaado xildhibaanadii golaha deegaanka ee hadlay. Qodobka koowaad waa halkal fadhi oo uu ka maqnaado golaha, waa ganaax lacageed oo 3 milyan ah iyo warqad qoraal oo digniin ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in golaha deegaanka ee degmada Berbera oo looga bartay oo kaga duwanaa golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay golo hormuud iyo horumar ahaa inaan insha Allahu aanay dib u dhicin. Iyagana waxaan rajeynayaa inay noqdaan insha Allahu tacaala waxa ayaan xildhibaano sharaf leh oo karaamo leh oo bulshadooda iyo dadkooda karaamo ku leh ay ku soo noqdaan saaxadii horumarka iyo nabadgelyada golahu lahaa. Waxaa jiray xildhibaan baarlamaan oo ka hadlay arrintan gobolka Saaxil. Iyana waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, golaha deegaanka ee degmada Berbera waxay leeyihiin waa inaad tallaabo anshaxa aad ka qaadaa ama tallaabo waafaqsan shuruucda golaha u taalla baarlamanka inuu gacandhaaf ku sameeyey shaqadii iyo hawshii qarankan annaga noo yimaday, shacbigiisii iyo dadkiisiina uu ku riday khalkhal iyo iska horkeen.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, saddexdaa arrimood ee ganaaxa lacageed iyo kaa kalfadhiga oo ah kaal kalfadhi iyo digniinta goluhu isla qaatay. Markii aanu dhinacyo badan ka eegnay, markaanu aragnay inay ku kaceen waxaan waajibkooda ahayn xildhibaanadu, saddexdaa go'aan ayaa goluhu isla qaatay.
Kan aan caadiga ahayn aanu isugu nimi golahayaga deegaanka ee uu guddoomiyuhu hogaaminayo, waxaan isla garanay saddexdaa xildhibaan ee naga midka ah ee ku hadlay afka colaadeed. Waxaan isla garanay inaanu sida xeerkaygu dhigayo aanu ganaaxno, ganaaxaasoo saddex qaybood u dhigan: 3 milyan oo lacag ah kalfadhiga noogu soo horreeyo oo ay ka maqnaadaan, waxay ahayd digniin qoraal ah oo la siiyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Magaalada Kismaayona waxaa laga furay xafiis qaabilsanaan doona bixinta dhulka, taasoo muddaba loo baahnaa, iyadoo murano kala duwan oo dhulkaahina ay ka jiraan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, sida uu ku soo warramayo waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka furtay xafiiska hay-adda dhulbixinta Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo kama jirin xafiis toos oo qaabilsan arrimaha dhulbixinta markii laga reebo xafiiska degmada Kismaayo oo inta badan ay kusoo dhici jireen cabashooyinka la xiriira isqabsiga dhulalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic ayaa goobjoog aha, islamarkaana si wada jira xafiiskani xarigga ooga jaray. Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, gudoomiyaha degmada Kismaayo, ayaa sheegay in xafiiskani wax badan uu fududayn doono, wuxuuna gudoomiyuhu uu sheegay in hadda wixii ka bilowda aysan jiri doonin cid isku qabsata dhulal islamarkaana khilaaf uu ka imaado.
Siibo iyo dhul kala boob iyo dhul qabsi iyo wax runtii aad iyo aad u foolxun. Waxa weeye saaka laga bilaabo saacaddan hadda joogno, dadku qofkii dhul u baahda wuxuu imanayaa xafiiskaas, waxaa la siinayaa foom uu soo buuxinayo si uu dhul u helo. Kii dhul cusub raba, kii dhul haystay oo raba in loo sharciyeeyo, kii dhul hore u lahaa sharciyeysanoo iyada ruuxeeda la rabo in loo daato loo sameeyo, sabraloog iyo dukumiinti cusub la siiyo. Sharcigiisu isagaa haysta keliya, meel kale oo oolaa oo degmada Kismaayo ay ma jirin. Hadda waxaa la rabaa sharcigiisu si uu rismi u noqdo In data la geliyo meel walba uu olaado oo meel walba laga heli karo. Marka waxaan qabaa in xafiiskaasi wax badan fududaynayo runtii. Shirkad Milestone la yidhaahdo oo maxalliya baa hawsha noo qabanaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in xafiiskani uu u shaqayn doono sidii uu u shaqayn jiray xilliyadii hore, wuxuuna sheegay nidaam sax oo loogu hagaago in uu yeelan doono, islamarkaana cabashooyinkii la xiriiray iska qabsiga dhulalka in maanta ay soo dhammaatay.
Marka si taa loo ciribtiro, dadka muwaadiniintana ay u helaan dhul, maalgashiyaasha ay u helaan, qof walba wax xalaal ugu helo, dowlad goboleedka Jubbaland waxay u howlgashay sidii arrintaa xal loogu heli lahaa. Wasaaradaheeda u xilsaaran oo hormuud ka ahayd Wasaaradda Howlaha Guud Guryeynta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Beeraha, dhammaan hay'adaha ku lug lahaa dhulkaas waxay u howlgaleen si loo heli lahaa dhul sharci ah. Waxaa xusid mudan 2016-kii Agosto xeerkii ugu horreeyey inay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta soo gudbisay, way soo abaabushay. Sidaad arkaysaan, bugaag waaweyn baa halkan yaalla. Waxaa ina hor yaalla buugga diiwaangelinta codsiyada, waxaa ina hor yaalla buugga diiwaangelinta dhulka, waxaa ina hor yaalla buugga diiwaangelinta dhulka oo asagana F1B, F1D, F1C iyo registrationka weyn oo anfaqaan nidaamka cusub oo casriga ah oo dowlad goboleedka Jubbaland ay u dooratay in dhulka lagu maamulo laguna maareeyo. 40 casho kadib, Ilaahay baa mahad leh, waxaa inoo qabsoomay inaan xeerarkaas oo dhan midayno oo aan hal dukumenti oo dhulka lagu maamuli doono ka soo saarno. Waxaa inoo qabsoomay dukumentiyada qurux badan ood arkaysaan oo min codsi ilaa milkiyadda dhulka ay ku idil yihiin oo lasoo daabacay. Waxaa inoo qabsoomay tariifadii dhulka laga qaadi lahaa, hadday noqon lahayd dhulkii hore milkiyaddiisa dadka u haysteen oo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Buug uu qoray Cismaan Cabdinuur Xaashi oo hore uga tirsanaan jiray wariyaashii Raadiyo Muqdisho xilligii barisamaadkii ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay xubno kala duwan oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyadoo laga sheekeeyey taariikhda buugga cusub iyo bugaagta kale hore u qoray Cusmaan Cabdinuur Xaashi, sida uu ku soo warramayo Caydaruus Cabdulaahi Ismaaciil Bershiya.
Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid lagu daafurayey buug loogu magacdaray Afdhaab oo uu qoray murti curiye Cismaan Cabdinuur Xaashi Khaliifka, waxaana qabanqaabada munaasabadaasi iska kaashaday ururada akhriska iyo qoraalka ee Halqor iyo Oday ka Sheeke. Munaasabadaasi ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, qoraayo iyo dhalinyaro aada u tiro badan ayaa ugu horeyn waxaa daafuray qoraaga buugane Cismaan Cabdinuur Xaashi iyo qoraa Cabdinaasir Axmed Ibraahim oo ku hadlayay afka xarunta Oday ka Sheeke ee barnaamijkani qabanqaabisay.
Buuggan 23-ka sanood siduu socday inaan idinka sheekeeyo, anigoo sida dhallinyarada iska ah guriya gaariya ku fikiro playboy baa Ilaahay xajkay geeyey. Maalin Jimcahana wuquufkii Carafaan istaagnay, dabeetana xaggana lay soo duway. Waxaan u bilaabay daraasado. 94-kii daraasadda aan bilaabay waa 38 daraasadood buuggan Afdhaab. Horta magaca Afdhaab waxaa bixiyay Axmed Cali Garas maqalooshe. Markaa 38-kaa daraasadood mid kasta hal buug oo kalea laga sii dhigi karaa. Taasi waa daraasad la yidhahdo tiraabteenna oo aan toddoba xaraf ku jirin. Waa toddobada labalaaba: ba, da, ga, la, ma, na, ra. Toddobadaas mooye intii kaleba buugga kusoo ururina. Waana hal daraasad oo ka mid ah 38-ka daraasadood ee buugga huruudda ee cadceedda ee Afdhaab ee afka dhaabayay.
Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo barnaamijkan wax ka qaadatay. Cismaan Cabdinuur Xaashi qoraaga wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee afka tacabka faraha badan geliyey. Allah u naxariistee dun Carabeed baa wuxuu yidhi: "Mar haddaanad geerida horteed geesiga aqoonsan, goblan weeye Soomaaliya garashadaadani." Maanta ayaa loo baahan yahay inaan aqoonsano.
Geestooda qoraayadii, wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka qayb galay ayaa iyaguna bogaadiyey qoraaga buuggani, iyadoona ay xusid mudan tahay inuu isla goobtaasi uu kaga dhawaaqay hadyada nooceeda hore loogu bixin munaasabad noocani ah. Cabdiqani Maxamuud Aadan Gamuuje.
Waxaan dhiiri gelinayaa cid kasta oo qoraal samaynaysa, way habboon tahay inaynu ka gudubno marxaladda hadalka, aynu gudubno marxaladda qoryaalka, dhitada iyo daryeelka luqaddeena iyo aqoonta kale.
Qoraaga buugga aad iyo aad baanu isu naqaanaa, muddo 30 sannadood ka badan baanu isnaqaanaa. Waan garan karayaa inuu kan iyo kuwo kaleba soo bandhigi karo.
Maanta waxaan wadaa laba faras iyo laba geenyo iyo afar qaalmood. Madaxweynuhu markii la yidhi geela dhaqashadiisuu dee aada u danaynaya, war qaalmo caana badanha loo raadiya baan waa loo soo diyaa. Wasiirka maaliyadda oo muddo isagana waxaan u wadaa faras iyo geenyo, faraska iyo geenyada kalena dee qaybsada idinku. Sanad walba miisaaniyad walba oo la ansixiyo ood baarlamaanka horgeyso $10,000 oo bixiyay igaga daraniga.
Berigii hore markaa buwaag la samaynayo waa la tartami jiro, dee waa la iibsadaayo. Anaa 50 qaatay, insha Allahu tacaala 50.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii odayaal ka soo jeeda magaalada Muqdisho kulan ay ku qabteen Muqdisho ay sheegeen xildhibaanka ugu jira golaha shacabka inuu yahay minaad iyagaba ka soo jeedin oo aan ka dhalan, taasina ay ahayd inuuna matalayo sida ay ku andacoodeen. Hase yeeshee maalinkii maanta ahaa ayaa odayaal kale oo isla odayaashaasi ay isku degaan yihiin waxay sheegeen ninkaa isaga ah ee shalay la eedeeyey inaanu xildhibaan ahayn inuu yahay xildhibaanka runta ah ee beeshooda matala. Munasar Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale haweenka beesha Asharaaf ayaa waxa ay kaga hadleen shir dhowaantan ku qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasi oo xubnihii shiray ay sheegeen in xildhibaan Lutfi Shariif aanu ahayn nin ka tirsan beesha Asharaaf, islamarkaasna aanu u dhalan. Waxaana odayaashan iyo mas-uuliyiintii kale ee kulankan soo agaasimay ee ka hadlay ay sheegeen in warkaasi uu yahay wax kama jiraan. Qaar ka mid a haweenka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kulankan ka hadlay ayaa sheegay in xildhibaan Lutfi Shariif uu yahay nin ka tirsan beesha Asharaaf, islamarkaasna u dhashay. Waxaana ay tilmaameen in xubinnimada hadda uu ku matelayo beelweynta Asharaaf ee ah in uu xildhibaan yahay ay tilmaameen inuu ku helay doorasho uu ku tartamay. Waxaana ay tilmaameen in warkaasi ka soo baxay xubnahaasi kale ee shiray uu yahay mid been abuur ah, waxna aanu ka jirin, islamarkaasna loogu gafay mudnaanta iyo shakhsiyadda xildhibaan Lutfi Shariif. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka halkan ka hadlay.
Halkaa maanta waxaan isku imaanay xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed Cumar. Dadka la dhahayaan xildhibaan Asharaaf ma ahan, waa Lutfi Shariif Maxamed, waa nin asharaaf ah, kasoo baxay beelweynta Banaadiriga, doorasha dadkiisa dalkiisa. Waxaana leenaha dadka leeyihiin Lutfi ashraaf ma ahan, Lutfi waa nin la yaqaano ashraaf baacalabi ah. Dadka leeyihiin qofkii Shingaani ku dhashtaa ashraaf ah, qof kastoo meel ku dhashtaa ashraaf ah, qofkii Shingaani ku dhashtay kii waa beri ku dhashtaba waa isla ashraafkii. Lutfi waa beri oo ku dhashtay, dad waa beri, nin waa beri ku dhashtay oo caan la yaqaano waaye. Waxaan leeyahay dadka dhahayaan Lutfi ashraaf ma, Lutfi waa nin ashraaf ee beelweynta Banaadiriga dooratay, khaasatan beesha ashraafta.
Waxaa jirta qolo isu soo taagay ashraafnimo inay ku sheegtaan xildhibaannimo ama ogaasyo kale inta ku sheegtaan ama waxyaabo kale ay ku sameeyaan. Marka annaga teen waxaan la yaabanaa sharaaf inay ashraaf laba ogaas yeelato, laba xildhibaan yeelato, laba madax yeelato, cajiibay lala noqotay. Marka qolo isu soo taagtay waaye, qolo jirtana ma aha. Annaga bayaanan ka soo saarnay, bayaankaas oon ku caddeynay. Ogaasyada way joogaan, dadka o dhan way joogaan. Waxaan intaas ogeysii lahay waxyaabaha ay la imaadeen wax faashil oo wax jira ma aha.
Lufdi Shariif Maxamedna nin oo Subeer ah waaye, ma maqlaysin? Waa nin walaalkeyga oo in adeerkeyga ah ahayd Lufdi Shariif Maxamed oo in adeerkeyga ah.
Kii dhihi lahaa ishraaf maaha iyo kii kaleeta, Lufdi waa nin ishraaf oo nin Subeer ah. Haddana caafimaad Allah siiyo, codowgiisna Allah qabto.
Bayaan ay soo saareen beesha Asharaaf Banaadiri, culamaauddiinkooda, aqoon-yahanadooda, haweenkooda, waxay cambaareen dusha ugu tuurayaan canaasiirta iskugu tagtay degmada Shingaani oo doonaysay nidaamkii federaaleynta ahaa oo lagu soo doortay Lutfi Shariif Maxamed Cumar inay carqaladeeyaan.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay ugaaska guud ee beesha Asharaaf, Cabdulaahi Sayid, waxauna isna sheegay in uu caddaynayo islamarkaasna uu hubo in Lutfi Shariif uu yahay nin u dhashay beesha Asharaaf, waxaana uu baaq u diray xubnaha shiray oo uu kula dardaarmay inay ka reebtoonaadaan falalka nuucan oo kale ah oo uu yidhi waa kuwo loogu gafayo shakhsiyadda qof.
Lutfi Shariif Maxamed Cumar waa nin ashraaf oo Zubayr ah, hase ahaatee ashraafaa dooratay, yacnii wuxuu galay tartanow galay, Camuudi ka guulaystay. Waa nin mataqaanaa xildhibaannimadiisa tartan ku galay. Hase ahaato markaan kasoo bilaabo 2012-kii, markaan kasoo bilaabo, Shariif Lutfi wuxuu kaga horeeyey Shariif Maxamed Shariif Maxamed Xasan oo kaga horeeyey. Shariif Maxamed Xasan waa loo tanasuli, waxa uu tanasuli Shariif Lutfi. Dadka dhahayaan Shariif Lutfi ashraaf ma aha, xaggee joogeen berigaas?
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan barnaamijka cuntada dunida WFP, ninka madaxda ka ah David Beasley ayaa waxa uu ka dhawaajiyey waddanka Waqooyiga Kuuriya inay u muuqato in iminka wax lala qaban karo marka la barbar dhigo wakhtiyadii ama waayihii lasoo dhaafay. David Beasley oo barnaamijka cuntada adduunka madax ka ah ayaa muddo 4 maalmooda intii u dhexaysay 8-dii ilaa 11-kii waxa uu joogay waddankaasi, isagoo la kulmay maamulayaasha sare ee waddanka Waqooyiga Kuuriya magaalada Pyongyang. Waxa uu sheegay inuu soo maray meelo badan oo isbitaalladu ka mid yihiin iyo dad badan oo dhibaataysan, taasi oo uu sheegay in la doonayo in wax lala qabto dadkaasi. Arrimuhu uma ba'na, ayuu yidhi David Beasley, marka la barbar dhigo arrimihii hore uga jiray ee 90-aadkii abaartii xoogga laheed ee dhacday oo dad badani ay ku nafwaayeen ama ay ku riqdeen, carruur badanna nafaqa darro awgeed ay u dhinteen. Bishii hore ayay ahayd Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa markay dalbatay 111 milyan oo ah doolarka Maraykanka oo ay ku doonayaan inay ku caawinaan waxna ugu qabtaan qaybaha kala duwan ee waddanka Waqooyiga Kuuriya. David Beasley waxa uu sheegay Waqooyiga Kuuriya iminka inuu u muuqdo mid wax lala qaban karo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa hadday tahay iyo caalamka intiisa kale. Arrimahan ayaa waxay daba taagan yihiin kulankii taariikhiga ahaa ee xuduudda labada Kuuriya ku dhex maray hogaamiyaha waddanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo hogaamiyaha Koonfurta Kuuriya Moon Jae In, oo labaduba ay ballan qaadeen xiriirka labada dhinac inay hormariyaan. Maalinkay kulmeenna ay ballan qaadeen kuna dhawaaqeen dagaalkii labada Kuuriya inuu dhammaaday ee u dhexeeyey intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 53-dii, wixii markaa ka dambeeyana ay ahayd mabda ahaan inay dagaashan yihiin, laakiin haatan siyaasaddu ay isbeddeshay. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa waxa uu yahay inuu kulan kale uu la yeeshay muddo laba jeera madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo ka gobolka. Kulanka labada Kuuriya hogaamiyaashooda dhex maray waxa uu dhalay in madaxweyne Donald Trump uu isu diyaarinayo hogaamiyaha da'da yar ee Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un inay isku arkaan dalka Singapore 12-ka bisha Juun ee soo socota. Arrintaas waxa uu sii xaqiijiyey Donald Trump toddobaadkan markuu Maraykanka ku soo dhoweeyey saddex Waqooyiga Kuuriya asal ahaan ka soo jeeda oo dhalasho Maraykan haysta oo muddo halkaa ku xiraa oo laga soo daayey magaalada Pyongyang, iyadoo Pyongyang ka soo gelbiya dayuuraddana uu soo saaray xogayaha cusub ee arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkeennii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal oo uu soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo kulankeena dambe iyo wararka kale biidnillaahi kariim, meel kastood naga dheehanayseen, aniga bahda wararka Universal waxaanu idin leenahay ismaynaa dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.